Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Jacfar oo stuudiyaha Brit Somali TV nagu soo booqday, oo aanu jecelnahay inaan wax ka weydiino guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya meesha ay marayso, badbaado qaran iyo wixii laga soo maray, xaaladda dalkeenu uu ku sugan yahay, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo deegaan doorashadiisa oo la sheegaya inay ka gaabiyeen la dagaalankii ama sidii la rabay uusan u soconin. Arrimahaas iyo waxyaalo kale ayaanu jecelnahay in xildhibaanka wax ka weydiino. Waqtigiisa qaaliga aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna inuu naga aqbalay in uu Brit Somali TV soo hor fadhiisto. Xildhibaan, aad baan kusoo dhaweynaya. Waayahay, bal marka hore sawir guud waxaa naga siisaa xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay.
Wallahi hadda xaaladda dalku sugan yahay, dhibabana waa iska jiraan, inuu soo hagaagana waa rajadeena ka qabnaa. Dhibaatooyinka hadda sidii gobollada qeybo kamid a dhibab ka jira waa jiraan, laakiin waxoogay guud ahaan inuu xagga Shabaabka xaaladdu soo fiicnaa umalaysa, laakiin khilaafyo kalo fara badan iyo dhibab fara badan waa iska jiraan.
Waayahay, haddaynu Al-Shabaab la yaro joogno, Soomaaliya dhibaatooyin fara badan baa haysta. Waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo doonaya inay isku qarxiyaan caruur maata ah oo baabi'iyaan dad iyo dalba, ay baabi'iyaan, cidna u arxan yeelaynin. Maxay ku dhacday in Al-Shabaab meel looga soo hari waayo, wax laga qaban kari waayo? In badan ba adigu la dagaalantay, howlgallo fara badan oo hadda ka hor aad fulisay baan ognaan u tegi doonaa. Haddana waxaa muuqata inay awood u leeyihiin in ay maatada Soomaaliyeed maalin walba xasuuqaan oo caasimadii ay weeraraan, inkastoo waayahan dambe laga nastay. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Horta Shabaab dhibkiisu muddo badan uu taagnaayo, wax hadda bilowday ma aha beryahan. Intii uu soo jirana waxaad moodaa hadda xiliyadan dambe inuu dhaamo intii hore la dagaalankii lagula dagaalamay goboladaas Hirshabeelle iyo Galguduud iyo qeybo kaloo badan lagula dagaalamay, in culayskiisu intii hore uu ka yaraayay, laakiin welina haddana laguma wada guuleysan in gebigiisba laga takhaluso. Qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhici jiray sida ogtiiba waa ka yaraadeen intii. Shacabku waxay dareemayaan xoogay nabad iyo intii hore inay dhaanto, qeybo badan oo amniga kamid ah in wax ka qabsoomeen la dareemaa. Laakiin dhinaca kale markaad u fiiriso, weli haddana kow ma joogto, oo koonfurta oo dhanna nimanka weli sidii u joogaan oo mar walbaa dhib ka dhacaan. Dhinaci kale oo hadda howlgalka ku socdana kama dhamaystirin weli oo waa joogaan.
Waaya, haddaynu eegno deegaan doorashada, adiga laftigaagu berdhexaasa dardar baa la geliyay, adiga laftigaagaa tegey Hirshabelle inaad garab isiisiisaan bay ahayd arrintu. Haddana sidii la rabay uma hana qaadin. Oynu ognahay macawisleydu kaalin shariifay ka qaateen in nimankaas soo weeraraya la iska qabto. Maxay ku dhacday Galmudug inay sidaas oo kale u noqon weydo waad is leedahay oo lagaga hortegi waayey nimanka?
Horta dagaalku Hirshabeelle iyo Galmudug labadaba waa ka socday, culeyskuna waa iska fara badnaay. Macawisleyda iyo dadka maaragtay deegaanada ahna dhinac kastaba waa kaceen oo in nimankan ay iska baxshaan qorshahoodu waa ahaa. Waxaad moodaa marka ciidamadii dowladda iyo ciidamadii maaragtay macawisleyda ahaay ama qabiilaadka deegaanka degan kasoo baxay iyo ciidanka isla jaanqaadkooda in meelo badan ay wax ka qaldameen. Howlgalkii marka dhinaca Galmudug inuuna ka soconin ee dhinaca Hirshabelle uu ka socday inta badan. Xaggaas waxaan u malaynayaa dhowr jeer howlgal ka dhaceen dhinaca Hardheere iyo meel la Qaayib iyo meelo noocaas wax ka dhaceen, ayagana aad sooma dhaafin halkoodii. Culayskii ciidamadii iyo iskaashigii iyo howlihii waxay usoo bateen dhinacan hadda arrintu ka socotaa. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan rajeynaynaa dhinac walba inay ka socon doonto howlgalkaas.
Warar waxaan ku hayaa dowladdu in badan bay waxay sheegtay in wejigii labaad ee dagaalka la qaadi doono, laakiin dad xog ogaaloo ii warramay waxay ii sheegeen oo ka gaabsaday magacooda in la sheego, saxaafadda lala wadaago, in la sugayo maadaama xilligii roobabka lagu jiro, dhulkii uu qoyan yahay, aysan sahlanayn in markaas dagaalkii la qaado. Goormo ayaad is leedahay, dowladdii waa ku dhex jirtaa, xog badan baad haysaa, waa suurtagal in wejiga labaad ee dagaalkan uu bilowdo?
Horta dagaalku, qaybaha dagaalku hadda uu ka socdo ama Shabaabku joogo waa laba qaybood: dhinaca koonfurta oo Shabaabka uu joogo iyo dhinacaas maaragtay gobollada dhexe oo hadda Cirifka Galmudug uu joogo. Marka dhinacaas marka la yiraahdo roobka waa loo baahan yahay. Dhinacaas Galmudug marka ay tahay roobku howlgalka roob dartii u istaagi maayo. Waxaa laga yaabaa roobka in loo baahan yahay dhulka bacaadka ahaayoo kale iyo dhulka qalalaayoo kale iyo uga maaragtay.
Oo dhinaca kale dhoobo uusan ahayn sida dhinaca kale.
Marka dhinaca roobka uu dhigi karaa waa dhinaca koonfurta. Marka iskuma xirna. Dalkuna uma taagna keliya roob sidaan isleeyahay. Waxyaabo kaloo ka dhiman iyo dadaal iyo abaabul iyo waxbaa un kulli socda oo xaggii qabiiladana ka socda, xaggii dowladdana ka socda, deegaanka iyo dowladdu isku xiran iyo howlgalkaas ay wajahaan uu qorshuhu yahay.
Aad waxaa loo dhaliilay dadka qaarkood in shacab hubaysan ay dagaalkii qeyb ka yihiin oo hadhowta aan la maarayn karaynin, gacantii shacabkii uu galo, maxaa la yihahdaa, hubkii, dowladdiina ay xakameyn weyda, xilli dowladdu ay caalamka weydiisanaysa in cunaqabataynta hubka laga qaado. Walaacaas adiga ma kuu muuqdaa mise waxaad is leedahay salaadu say kuu qabataa loo tukadaa, maanta waxaan u baahnaa inaan Al-Shabaab iska celino, beritaa la gaare?
Horta qabiilaadka hubka ay haystaan waa hub ay hore u haysteen. Ma ogi hub hadda marka Shabaab lala dagaalamaya ay soo qaateen maaha. Haddii maleeshiyaadku ay culays keenayaan ama qabiilaadku culays ay keenayaan, mar kastaba waa hubaysan yihiin horta ayaga. Hadba sida loo maarayna noqon doonaa. Laakiin waxaan isleeyahay wax walba waxaa ka daran nimankan Shabaabka ah oo dhibaatada iyo dulnimada ku haya dalka. Nimanka u baahan in la isu kaashado kabacdi maleeshiyaad iyo wixii qaldan iyo qabiil, waxaan isleeyahay xalkooda waa iska fududahayo. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin nimankan oo dadku baabi'inayaan dadkaas kuma jiraan. Waxyaaba qaladaad waa iska imaan karayaa, isku dhacyo beeleed waa iska imaan karaan, laakiin waxaas waxaan isleeyahay dowladda iyo dadka waxgaradka iyo siyaasiyiintu ay ama deegaanada wax ka dhacaan kasoo jeeda waxay xallin karaan baan isleeyahay.
Dowladda Soomaaliya siday u maaraysay dagaalkan ilaa iyo haatan, waa maxay aragtidaada ku wajahan?
Wallahi dowladdu xilligii hore aad ay u dadaalaysay sida anigu aan aaminsanahay. Meel fiicanna waa lasoo gaarsiiyey iska celinta Shabaab, ama dhul badan oo laga xoreeyey oo maanta shacab badan oo ay dhibaato ku hayeen ama ay kor saarayeen laga dul qaaday. Dadaal fiican ayay dowladda ka qabataan aaminsanahay iyo deegaanada ay markaas ay hawsha ka socotaan. Marka dagaalkaas waxaan isleeyahay waxii qaldamana xag allay u qaldameen maaha, cid hagaaro ku jirta ama dhinaca dowladda ha ahaato ama dhinaca maaragtay deegaanada dagaalka socda ha ahaato, cid hadda hagar weyn iga muuqatay ma jiraan. Waxyaaba yaroo iska qalqalad ahoo siyaabo aan maaragtay aan fiicnayn rag u dhaqmo iyo waxyaaba waa iska jiri karaa. Waxi waa dad dhamoo iyo howl dhan oo socota. Marka markastaba boqol boqol wax lama ahaan karaan, isdhaliilo waa imaanaysaa. Guuldarradu marka ay dhacdo kale uga sii daranba in la isdhaliilo ama saraakiisha ciidanka oo sare ama hoose la eedeeyo ama beelihii iyo siyaasiyiinta la eedeeyo, intuba waa imaan kartaa marka guuldarro dhacdo. Marka la guuleystana hadda cid walbaba guusha waxbay ku leedahay, waa dhib ma jiro markaas. Marka sidaan aaminsanahay howlgalkaas si fiican marka hore ugu socday loogu wajahay. Hakadkaa yimid kolley waa farsamo iyo abaabul phase two ah.
Waa gartay. Hakadka yimid, waxaa la yihahdaa dagaal inta aadan abaabul kama soo haro. Inta aadan dagaalkaba gelinin baa guusha iyo guuldarrada gacanta ku haysaa. Waxay ku xiran tahay saanadaad haysatid, saad isku abaabushid, cadowgaaga waxaad ka og tahay, mukhaabaraadkaad haysid, waxyaalo badan baa tiirar u ah iyo gundhig u ah. In hakad soo galo maxaa u sababa?
Waxaa u sababa horta wax walba oo gacanta lagu hay karaa ma jiraan oo ah guul inaad helaysid. Waxa wax ka dhexeeyaan waa rag. Nimankuna inta annagu aan abaabulanahay ka darna abaabulan yihiin laga yaaba weliba. Awood iyo qasab aa loo sheeganaa marka la yidhaha abaabul iyo ogaalnimo, xataa waxaa laga yaaba mararka qaar inay naga shaqo badan yihiin. Dagaalka marka lasuu qaado hadda waa laga guuleysto, dhulkii ay haysteen 80% waa laga baxay.
Markay doonaan aan kusoo noqdaan waa qabsadaan.
Ma qabsadaan. Waa meelo yaroo kooban oo ismarkiina ay ka baxaan oo weeraro ay ku yimaadaan maaha. Dhulkii baaxadda lahaayoo laga baxshay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meel ay ka qabsadaan weli ma jirto. Meel inta la tegay laga soo laabtay iyo waa iska dhacdaa mararka qaar.
Ama meelo yar yimaadaan ay ka cararaan. Hadda dhowr jeer oo kale Masagooy ay soo weerareen oo kale, hadda kahor Balcaday soo weerareen, hadda waxaa jooga ciidamada dowladda. Daarno oo hadda ugu dambeysay ay soo weerareen dhowr jeer. Hadda marka ugu dambeysay masaajidka ay maaragtay qarxiyeen, dhibaatadaas ay sameeyeen, waana ka baxeen oo hadda ma joogaan. Marka meel ay kusoo laabtay ay si toosa ay dowladda degan u qabsadeen u haystaan ma jirto. Laga qabto.
Waa gartay. Dowladda waxyaalaha lagu dhaliilayo waxaa kamid ah, adigu aad xubinta xildhibaan aad ka tahay, inay isku furtay dhowr mashruuc oo waaweyn isku mar. Dadka qaar waxay leeyihiin waa loo baahnaa oo dowladdu awood waxay u leedahay inay waxyaalahan o dhan maareyso. Dadka qaarna waxay u arkaan inay tahay dowladda Soomaaliya tan keliya maatii ka horreysay, kuwii ka horreeyay, dowlad taag daran ay weli tahay oo u baahan inay waxay markaa qaban karto tilaabo ay ka qaado, aysan albaabo badan isku furinin. La dagaalankii musuqaa socda, la dagaalankii Al-Shabaab baa socda, deyn cafintii baa socota, waxyaalo fara badan baa socda, siyaasaddii baa socda, maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe oo siyaabo fara badan isku hayaa jira, gaar ahaan markaad eegtid Puntland iyo wax ka dhexeeya dowladda dhexe. Albaabadan faraha badan dowladdu ayadoo sanad jirta inay isku furto ma kula habbooneed adiga, mise wax islada si kaloo loo maarin karaa jira?
Horta albaabadaas faraha badan uma roona iyo isqabsigaas qaylada badan, laakiin waxaa moodaa albaabadaas faraha badanne in qaybo kamid a dowladdu adigu aysan isfurin, aysan u qartin inay furto.
Waaya, sida maxay oo kale?
Hadda dagaalkan kow markaan kaaga bilaabo, markuu dhacayay, walaxa dowladda inta ka fadhiisto qorshe u sameyso oo hayso dagaalkii oo Hiiraan ka bilowday ayaa maaragtay lagu qasbanaaday in halkiis laga wado.
ee kula daaran
Madaxweynuhu waa ku baaqay in nimanka lala dagaalo, dadkuna waa wada qabeen, ama siyaasi ha ahaado ama shacab ha ahaado, in nimankan Shabaabka dhibka ay ummadda ku hayaan layska dulqaado. Laakiin dagaalkii marka uu bilaabay, dowladda waa ku qasbanaatay. Mid hadda markaas ay saacaas ay furtay ku tala gashay ma ahayn. Dagaalada hadda ka socda gobollada sidii Puntland oo kale, sidii ayaa dhow dagaal yar oo ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale, buuqa ka jira Puntland, Jubbaland, meel kasta dagaalaha ka jira, waxaa laga yaabaa horta xag Alla ka dhacay u badan yihiin. Waxa dowladda hadda inta qorshaysay oo ku tala gashay ay tira meeshaas ha laga rido rabsho aniga inay jirta ilama aha. Laakiin tala xumooyin kale iyo siyaabo kale oo dadban in wax ku imaan karaan oo dowladda laftirkeeda ay sabab ugu noqon karto in waxaas ay ka dhacaan meelahaas, waa iska dhici kartaa. Isqabsiga hadda Puntland.
Tusaalena si.
Sidaad isqabsiga Puntland oo kale, intaan dagaaladan hadda ayaama dhow ka dhacay iyo waxaas ayna dhicin ka hor, dowladda dhexe iyo waa tii isqabad oo halkaas ka jiray. Muddo ka bacdi madaxweynuhu waa ka hadlay maroo dhibaatooyin inay ka dhici doonaan haddii waxbaa uu maaragta jiray. Haddana waxaa noogu soo xigtay in maaragtay iyagoo doorasho iyo waxa maaragtay sameeyo horu socod iyo wax inay muujiyaan, haddana Garowe in xabad ka bilaabto waa wax kale fog. Meesha laga sugaayay in maaragtay ay sii socdo wanaag, in xabad ay ka bilaabato haddana Garowe, waa dhibab aan hadda la saadaalin karin ku yimaadeen. Kuwan hadda Hirshabeelle ka socdo kale oo dagaal hadda ma aha, laakiin dagaal siyaasadeedka ah, waxaan isleeyahay waa qalad jira. Haddana ilaa hadda wax weyn oo ku baxay oo meesha wax ka qabanayo iima muuqan.
Arrinta Hirshabelle, waxaan ognahay in lagu dhawaaqay Hiiraan State. Caqabad intee la eg ayay ku haysaa in Hiiraan ay tidhaahdo gooni baan u istaagaynaa dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray oo ayagu ay hormuud u ahaayeen, gaar ahaan Macawisleyda, Cali Jeyte, dadkii soo dagaalamay? Dibudhac intee la eg bay kaas ku keeni kartaa? Ma kuusa muuqataa, maadaama aad si fiican deegaankaas aad u taqaanin, siyaasiyiin badan aad saaxiib kala tahay, in ay maanta ay yidhaahdaan gooni baan u istaagaynaa, arrimo badan oo isbarkan oo soo yaal ahaa inay sabab u yihiin?
Ani horta meeshaas dhibkaas kasoo cusboonaaday waxyaaba badan oo sabab u noqon karaa in ay dhibaata ka timaado.
Sida maxay oo kale?
In dowlad goboleedka dhan oo burbur uu ku yimaado isqabsi. Howlgalladii lagula jiray Al-Shabaab, inkastoo aan aaminsanahay in raggaasu ewelba iskood iyo degaankooda inay nimankaas ay ka xoreeyaan ayuu go-aankooda iyo qorshahooda ahaay, haddana tabar waxay ka reebta maaha inay dadaalayaan waa aaminsanahay. Laakiin haddana duduleelo badana waxay ka imaan karaan Maadaama maamulkii iyo siyaasi ahaan laysu haayo oo haddana labadii gobol oo maaragtay isla howlgelayso howshii ay dhinac ka wada ahay ay iska qabtaan, ama siyaasi ahaan laysu qabto ama beel ahaan laysu qabto xataa, in uu meeshaas jaaniska heli karo shabaabka waa wax dhici kara. Laakiin waxaan rajeynaynaa in arrinkaas si degdeg ah xal looga gaaro, xal looga qabto.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrimo ku saabsan kursigan xildhibaannimada hadda aad ku fadhiday, siduu ku yimid, sidaad ku heshay, iyo arrintii Badbaado Qaran oo adigu aad qayb ka ahayd. Laakiin waxaan rabaa intaan halkaa u gudbinin inaan wax kaa weydiiyo xasilintii baa kasoo shaqaysay degmada Howlwadaagoo meelaan yaraanteydii kusoo barbaaray ayaad kasoo shaqaysay, Dayniile muddo dheer baad joogtay. Waxyaalihii intaad halkaa joogtay caqabadaha ahaa oo ku hor istaagay iyo wixii xal markaa idiin muuqday, maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi ani horta markaan shaqo hayay waxay hor istaagayay ma jirin, oo shaqo markaas deegaankii iyo dadkii anfacaysa oo ka fikirnay oo wax badan aan qorsheynay unbaan mar walba qabanaynay. Dadku marka hore oo hawshu ay cusub tahay, kow tahay, haddii rabta ayaga dantooda ha ahaatee, dhibay ku tahay marka hore sidii ay ula qabsadaan. Laakiin markaad adkaysato oo wixii qabato oo qeybo kamid ay arkaan kadib, waa laga yaabaa inuu u muuqdo anfaci oo ay lahayd shaqadaas. Marka shaqooyinkaas aan soo qabtay intii aan hayane, anigu laftirkeygu aadaan u dadaalayo meesha aan joogo inaan wax ka bedelo, inaan wax ka qabto ayay ahayd qorshahaygu. Markastana wax kaloo ku mashquuli jiray ma jirin. Meeshaas galab iyo subax iyo habeenba shaqadaas aniga tiiga ahaan qaban jiray. Meeshii ay ila noqoto aniga iyo maamulada markaas ila shaqeynayaba qaybaha shaqeynayaba, amba dhinac amni ha ahaato amba dhinac maaragtay horumarin ha ahaato, saasaan uga shaqeynaynay. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Inta badan qaladaad waa iska jiri kariyaa oo anagu bini aadan aan ahayn, laakiin boqolkiiba waxaan is leeyahay 90 intaa wax saxdeena badan. Waxqabad badan oo hadda naga haray oo maaragtay anagu wixii markaan qabanay aan uga tagno dadka raadkooda weli waa ku yaalaa meesha.